Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qalbigaa lagugu dejinaya marka adigu. Qoysasku waa sidaa uun, waa in wiila la siiyo ama gabdho keliya la siiyo ama la isugu daro ama madhalays laga dhigo ama dhasha inta laga raajiyo laga daahiyo mar damba la siiyo. Sannadaha horena awlaad la siinin. Kuwa waxaanu aragnay 10 sano aanay carruuro u dhalanin, 10 sano kabacdi islaantii ugxanteeda Ilaahay u dullaaciyey, 7 ay u dhashayna waa aragnay. Ma ujeedda? Marka adiga haddaad dadaashid oo reer aad samaysatid, sida Ilaahay wax kuu siiya ku qanca, ha qalbi jabi. Nin baan habeen meherad iigu soo galay, meel meherad ah buu iigu soo galay. Waa bacda alcisha, waa salaamay. War iska waran hebel? Waa fiicane, waa khayr. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa siiya caawa? Warniyo wuxuu yidhi, hadal ma hadli kara, iga dah. Maxaa dhacay? Islaantii baa gabar igu dhashay buu yidhi. Gabdhihii horaan la liitay, gabar kale igu dhashay buu yidhi. War istaakfirullah dhe baan ku yidhi. War Ilaahay baa qof caafimaad qaba ku siiyey, kuu hibeeyey subxaana wa tacaala. War istaakfirullah, war Ilaahay ka yaab subxaana wa tacaala. Marka haddii ha ka qalbi xumaanin, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala saa wax kuugu qorsheeyo, ha ka qalbi xumaanin. Alle subxaana wa tacaala gabdhaha wuu karaameeyey. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wehel la weheshado carruurta marka laga hadlayo gabdhaha u qaalisan buu nebigu yidhi salawatullahi wasalam. Waa wehel qaali ah buu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha muhimka ah ee rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh waxaa ka mida dadka in qalbiga loo dhiso xaaladaha dadka haysta, ka deymaysan, ka busaaradaysan, ka baahan, ka dhibaataysan, in qalbiga loo dhiso. Dadka ugu fiicanna waa dadka caynkaasa. Oo nebigu wuxu yidhi sal alla alay ali wasalam, isagoo dadka ladan ee wax haysta ee caafimaadka qaba la hadlaya, hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum biikhlaasihim wa salaatihim wa dacwatihim, oo kama qaal sal alay slam. War Ilaahay ma wax kaluu idinku gargaarayaa oo idinku hiilinayaa oo idin dhaqayaa oo dhaqaalaynaya kuwiinnaa tabarta daran mooyaane, kuwa waayeelka ah, carruurta sabiga ah, masaakiinta, kuwa jilicsan baa Ilaahay fiirinaya. Kuwaas toosnaantooda iyo salaadooda iyo daacadnimadooda iyo diintooda iyo ducadooda baa Ilaahay idinku naxariisanaya subxana wa tacaala. Kuwiinan xoogga leh ee caafimaadka qabee adduunka haysta oo wax burburinaya, wax baabi'inaya, wax qasaya, haddii la eegi lahaa waa laidin rogi lahaa idinkoo dhan. Intaasaadda ku dhaqantihin.